Khudbadda Jimcaha waxaa loo igmaday in lagaga hadlo usbuucaasi ama wiigaasi wixii taagan. Khudbadda Jimcuhu hadday iska indha tiraan xaaladaha taagan iyo dhacdooyinka dhacaya ee khuseeya muslimiinta fii mashaariqi alardi wa fii maqaaribiha, daafaha adduunyada ka dhacaya, waayo mu'miniintu meel walba ay joogaan waa walaalo, qadiyaddoodu waa qadiyad keliya, aayatiinkoogu waa aayatiin keliya, waxay doonayaan iyo waxay diidayaanna waa mid keliya. Intaana waxa xadiday Ilaahay baa kitaabkiisa ku xadiday, nebiguna sala allahu calayhi wasalam wuu inoo sheegay. Qofka noloshiisa ku dhammaystaa inuu u halgamo, inuu u daalo, inuu tacab geliyo maal iyo dadaal kaleba qadiyado aan xidhiidh la lahayn diinta iyo caqiidada, qofkaasi waxa weeyaan dadaalkiisaasi iyo tacabkiisaasi wuu ku khasaaray. Dadaalka aad midhihiisa helayso maalinta qiyaamaha, tacabka aad ku gelayso jannadu, waa inaad u dadaasho qadiyadaha islaamka, waa inaad u dadaasho baylahda islaamka iyo muslimiinta. Sidaa aawadeed waxaa maalmahan taagnaa qadiyad inooda khusayso oo ah aflagaadada loo geystay Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayh wasalam. Nebi Maxamed aflagaado ma mutaysto, ee wuxuu mutaystaa ammaan oo dhan buu mutaystaa. Nin waloo diin iyo iimaan lihina afkii wuu ku ammaanay Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calay wasalam. Haddaba waxaan doonayaa inaan isdul taago dhowr qodob oo inaga khuseeya arrinkan aynu carab dhownay oo aad wada maqasheen ood wada og tihiin. Qodobadaasi waxa ugu horreeya dee waa waajib, waa fard qof walba oo muslima saaran inuu Nebiyullaahi Maxamed sala allahu calay wasalam uu hiiliyo, inuu u hiiliyo. Markaan akhristay fadaa'isha saxaabada nebiga sala allahu calay wasalam, waanad eegi kartaa culamaa ahlu sunna markay fadaa'ilu saxaaba ay ka hadlayaan ama kutubka sunanka abwaab ka mida manaaqibtoodii iyo fadaa'ishoodii ha ku soo qaadaan, sida Imaam Bukhaari ay sameeyeen ridwaan ullahi tacaala calayhim, ama kutub gaaraba ha ka alifaan manaaqibtii iyo sharaftii iyo fadligii ay saxaabada nebigu sala allahu alay slam lahaayeen. Xataa kutubta caqiidada ayay ku sheegeen, kama facala Ataxaawiyu radia allahu tacaala canhu, mowqifka ahlu sunnuhu ay ka taagan yihiin saxaabada nebiga sala allahu alay slam. Isku soo ururiyo, hadalka murtidiisu wuxuu yahay saxaabada marka la tilmaamayo maxay muslimiintii yimid iyaga kadib ay ku dhaafeen. Dabcan iimaankoogu way naga iimaan badnaayeen, laakiin qadiyad bay culimmada iyo mu'arikhiinta islaamku ay tilmaameen oo ah nusratuhum lilnabiyi sala allahu alay wasalam. Ta qof iyaga ka daba yimid aanu ku gaarayn waxa weeyaan waa inay hiil iyo hooba siiyeen Nebiyullahi Maxamed sal slam, inay noloshooda iyo hantidooda iyo wax walba ay haysteen ay isla garab taageen Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, ilaa ay ka hijroodeen waddankoogii muhaajiriintu ee ehelkoogii iyo reerahoogii ay uga tegeen si ay nebiga sala allahu calayhi wasalam ay ugu hiiliyaan. Hiilkaasina waa kii lagu dhisay mujtamacii ugu horreeyey iyo dowladdii ugu horreysay Ee islaama oo Nebiyullaahi Moxamed sala Allahu calay wasalam uu ka qotamiyey magaalada Madiina. Waajibkaa way guteen ridwaan ullahi tacaala calayhim. Way ka qiiroon jireen wixii dhibee nebiga soo gaadha sala Allahu calayhi wasalam. Taariikhdana tusaalooyin baa ka buuxa. Tusaale keliya ayaan idiin soo qabanayaa. Markii nebiga lagu soo dejiyey Suurat Alxujuraat ee la yidhi codkiinna kor ha ugu qaadina markaad nebiga la fadhidaan, qowlkana ha kula jahrinina nebiga sala Allahu calayh wasalam, laa tarfacuu aswaatakum fowqa sawti الnabiy, ayaa saxaabi la odhan jiray Thaabit ibnu Qays radia Allahu tacaala canhu ayaa gurigiisii buu iska fadhiistay. Markaa nebigii baa arki waayey. Sacad binu Mucaad ayaa yidhi, anigaa jaar la ah Thaabit ee khabarkiisa anaa kuu soo ogaanaya. Thaabit buu u tago oo yidhi, nebigii wuu ku tabee, maxaa kugu dhacay? Wuxuu yidhi, kaana yarfacu sawtahu fowqa sawti الnabiyi sala Allahu calayh wasalam. Aayadahana way soo tegeen, aniguna markaa nebiga la fadhiyo codkayga kor baan u qaadi jiro oo sidii aan qowlka nebiga aan ka sarraysiinayo oo kale. Fa ana min ahli nnaar, ahli naar baan ahay buu yidhi. Sacad bin Mucaad baa nebigii ku noqday sala Allahu alay wasalam, arrinkii buu u sheegay. Wuxuu nebigu yidhi sala Allahu alay wasalam, bushaaro layskugu bushaareeyo tii ugu weynayd ayuu ugu bushaareey oo yidhi, bal huwa min ahli aljanna. Ahli naar Haabit maahee, waa ahluljanna. Waa kii intuu jihaadka galay istushhida fii sabiili illaahi jala wacalaa. Bal intuu ka damqaday eeg, intuu ka damqaday eeg. Waa khudbad jimco sardii keli mayna, tusaalooyinka tusaaya maxabada iyo shawqa saxaabada nebigu sala Allahu calayhi wasalam ee u hayeen nebigooga sala Allahu calayhi wasalam, ee innagana laynooga baahan yahay inaynu sidaa u jeclaano, u jeclaano. Wuxuu dhibi lahaa hadduu nool yahay una dhibo, wixii hagardaamo u geysan lahaa hadduu nool yahay maanta hagardaamo inoo geysto, oo aynaan u dulqaadan kilaabta reer Yurub ee nebigeennii sala Allahu calayh wasalam inuu horcaayaaya. Waajib baa ina saaran. Qofka ka damqan waayo cayda iyo aflagaadada nebiga loo geysanayaa, iimaankiisa iyo islaamnimadiisa dib hoogu noqdo. Qodobka labaad, nimankaasi nebiga aflagaadada u geystay dee waxba kaga qaadi maayaan. Bal waxaynu aragnaa taariikhda mar walba oy nebiga ay caayaan inay badanayaan dadka iyaga ka mida ee soo islaamaya. Waa arrin cajiiba oo iyagii bay ku noqonaysaa, waxay kordhinaysaa xiqdigoodii iyo xasadkoogii iyo xumaantii qalbigay kaga jirtay ayaa sii kordhinaysaa. Waanu la dagaalamanaa islaamkan, military ahaan baanu ku dagaalanay oo aanu magaalooyinkoogii iyo dhulalkoogii aanu dhulka la sinnay. Reer Yurub iyo nimankaa Bini Asfar galbeedka lagu magacaabaa, hub kasta oo haystaan oo heenka nuclearka ah caalam islaamiga ku tijaabiyeen, islaamkii may baabiin. Hore taariikhda ugu noqo, crusaderskii, saliibiyiintii waa kuwii ku soo duulay ardu Shaam, laakiin iyagoo hoogay ayay ka baxeen. Salaaxuddiin Ayuubi ayaa jabiyey iyo raggii la jiray, raggii dumarba. Ragguna way jihaadiyeen, dumarkuna xagga dambe ayay ka taageerayeen. Oo nin jihaad u baxay hadduuna xaas iyo hooyo ka dambaysa oo carruurta hayso oo guriga kafaalo qaataa aan u haysan, dee may baxayn. Oo Alqudus iyo Falastiin may xoreeyeen. Haddana isticmaarkii iyo gumaysigii galbeedkee caalam islaami wuxuu ku sameeyey aynu ogeyn ee gumaystay ee hantidoodii dhacay, haddana waa tii laga saaray. Baryahan dambena waxaa sameeyey waynu ognahay, military ahaan muslimiintii ku jebin waayeen.
Bal aan idhaahdo islaamkay u jeedeene, islaamkii way ka saari kari waayeen min quluubi almuslimiin. Haddana waxay bilaabeen dacaayadii, caybay bilaabeen, xarb fikriya iyo xarbi thaqaafiya, ideological war ayay nagu soo qaadeen, oo uu ka mid yahay cayda nebigeenna caayaan sala Allahu calayh wasalam. War waxay nagu sheegeen irhaabiyiin bay nagu sheegeen, argagixis ayay nagu sheegeen, shareecadii Raxmaanka ayay ku sheegeen mid dibu socdaa oo xilligan maanta la joogo aan la jaan qaadi karayn. Wax walba way nagu sheegeen. Maantana waxay soo gaadheen inay xabiibkeennii iyo nebigeennii sala Allahu calay wasalam ay caayaan. Reer galbeedku maxay naga doonayaan? Reer galbeedka maxaa u hadhay ee ay muslimiinta ay ka doonayaan? Innagu haddaynu muslimiin nahay, aynu ogaano ciilkoogii iyaga ayuu caloosha u galay, waayo mar walba ay doonaan inay islaamka wax ka sheegaan, carruurtoodii iyo hablahoogii iyo inamadoodii baa soo islaamaya. Arrinkaasina maaha arrin aanu aan iska leeyahay, ee waxaan waa arrin ay adilo iyo xujaj iyo waaqica iyo reality-ga reer galbeedku ay ku nool yihiin uu tilmaamayo. Maraykan baan ku noolaa. Mar allaala marka islaamka ay wax ka sheegaan ayaa waxa weeyaan in Qur'aanka mutarjamka ee luqa ingiliisiya loo tarjumay bookstoreska uu ka bannaan jiray, wuu ka dhammaan jiray. Madaarista iyo masaajidda iyo Islamic centers markay qaybinayaan Qur'aanka si dhaqso u dhammaan jiray. Waay dadkiibaa Islamic centerskii iyo masaajidadii iyo bookstoreskii ku soo qamaamaya oo leh aniga in nin reer Yurubi uu bal diintan iyo nebigan iyo shareecadan iyo islaamnimadan uu iga sheekeeyey dooni maaye, anigaa doonaya inaan bal akhriyo waxay muslimiintu ay ka qoreen diintooda. Dee Qur'aankana saasay u akhrisan jireen. Macron fadeexadii ceeb baa ku dhacday. Wuxuu yidhi: "Alislaamu fii azma", islaamku dhib iyo rafaad buu ku jiraa. Waad arkayseen gabadhii da'da ahayd ee Maali lagu qafaashay, muddada la haystay, ee kiristaanka ahayd. Markay soo noqotay, Macron kalb Faransa wuxuu ku qaabilay airportku ku qaabilay, muqaabalo suxufiyana inuu sameeyey ayuu doonayey. Walaakin kaanat hunaaka mufaaja'a, surprise iyo waxaanu filanayn baa ku dhacay. Wuxuu arkay xaajiya walaashaa muslimadda ee da'da ah ee muddada badan la qafaashay ee Maali lagu haystay inay islaamtayba. Markaa taan leeyahay ciilkoogu calooshuu u geliyaa, wuu u geli doono oo waa run. Ayuha alikhwa, huwa aladii arsala rasuulahu bilhuda wa diini alxaq liyudhirahu cala addiini kullih. Kufaartu haba diidaan, mushrikiintu haba diidaan, Macron iyo gaalada kale reer Yurub ha diidaan, haada diin Ilaahay baa u ballan qaaday in aanu baabi'i karayn. Taariikhduna waxaynu tusaysaa, dibna aynugu noqonee, cid walba oo istiri islaamka tirtir ama dacaayad ka fidi ama beddel islaamka sida reer galbeedku maanta ay doonayaan, oo islaam diin iyagu ay soo qeexeen oy soo sharxeen inay nagu qasbaan ay doonayaan, kama shaqaynayso. Qodobka ku xiga, cunaqabatayntan ay muslimiintu yidhaahdeen aynu bidaacada iyo alaabada Faransiiska aynu ku samayno, faa'iide miyay leedahay? Isweydiin baa meesha ku jirta. Waxaan idiin soo qabanayaa Mahaatiir Maxamed, ood garanaysaa ninkii hoggaanka Maleeshiya ka ahaa, siduu Maleeshiya dhaqaalaheega kor ugu qaaday iyo caqliyadda iqtisaadiga ah, caqliga dhaqaaleed ee ku jira ee sida dhaqaalaha world economy, aliqtisaad alcaalami, siduu u shaqeeyo nin yaqaano ah. Kelmad uu usbuucan uu yidhi baan idiin soo qabanaya. Wuxuu yidhi alaabta Faransiisku u dhoofiyo caalam islaami o dhan maaha, waa duwal alkhaliij oo keliya, Gulf countrieska oo keliya. Barta Twitterkiisu ku qoray iyo Facebook labad bay ahayd. Waxa weeyaan waa 50 milyaar weeyaan.
50 milyaar. Nimankaa nebiga caayey alaabada bidaacada sal alla alay slam ay duwal alkhaliij oo keliya u dhoofiyaan 50 milyaar ba. In diraasad kaloo waxba leedahay waaba 60 bay leeyihin. Aynu soo qaadano qowlka Mahaatiir Maxamed. Wuxuu hadalkiisa ku daray haddii cunaqabataynta muslimiintu ay ku hayaan Faransiiska maanta hadday sii wadaan 2 bilood oo keliya, 2 bilood oo keliya hadday sii wadaan, shaqaalo badan oo Faransiisa ayaa ka dhaca, ayaa shaqo waayaya. Halkaana waxaa ka dhici doono waxaan la arag oo shacabka Faransiiska laftiisa markay shaqo waayaan uu jaabkii u madhnaado, iyagaaba ku kici doono dowladdooda. Marka muqaatacada dhaqaaleed, cunaqabateynta dhaqaaleed ee muslimiintu maanta ay ku iclaamiyeen nimankaa u badheeray inay nebigeenna caayaan sala allahu calay wasalam, waa nowcun min anwaac aljihaad, waa nooc ka mida anwaacda jihaadka ee gaalada lagula jiro. Nin nebigaygii caayaya, nin muqadasaadkaygii hujuumaya, nin shariicadaydii diidan oo weliba doonay inuu aniga igu qasbo wuxuu isagu rumaysan yahay, dee waxa weeyaan si kastoo aan iskaga qaban karo inaan iskaga qabto weeyaan. Arrinkaasina in aad loo fahmo oo ha dhegaysanina kuwa le oo maxay muqaatacadu taraysaa, haddii maalinkaa maanta ah cunaqabateen lagu sameeyo maxay taraysaa? Talo ma wuxuu u cudur daaranayaa cadaradii caanka ahaa ee qaaliga ahaa ee Faransiisku samaysan jiray ee qolka hurdada ugu buuxay miyuu u cudur daaranaya oo kama maarmaayo? Haddii cadar Faransiis oo qaali ah ood isticmaali jirtay uu kaala qaalisan yahay nebigaaga sala allahu calayh wasalam, waar diintaada dib ugu noqo oo islaamnimadaada dib ugu noqo oo iimaankaaga dib ugu noqo oo isqiyaas oo ismiisaan. Mid kale, dadka qaarkood baa odhanaya buuqan iyo qayladan looma baahnaa, buuqan iyo qayladan looma baahnaa. Teeda kale, islaamkuna caatifad uma baahna. Islaamku waa diin caqlaaniya, wax walba waa in caqli lagu dhisaa. Islaamku caqlina wuu doonayaa, caatifad iyo emotionna wuu doonayaa. Qofka aan qiiro iyo xamaasad lahayn waa qof dhintay. Haddaad qaamuuska af Soomaaliga dib ugu noqoto, dadkii wax kala garanayay siday af Soomaaliga ugu hadli jireen waxay odhan jireen: waar miyaanad damqanayn, waar miyaanad diig lahayn? Maa macnaa miyaanad damqanayn? Waxba mayna ku dhaqaajinin. Haddii diintaadii laguu horcaayo oo nebigaagii sal slam la aflagaadeeyo oo islaamnimadaadii la aflagaadeeyo oo waxba lagugu hadhin, waar qof damiirle oon damqanayn oo dhiigle maanad ahayn. Ninka kugule islaamku caatifad ma laha, waa beentii. Caatifada adaa ku soco. Qiirada iyo xamaasada ayaa ku wadda, qiirada iyo xamaasadda ayaa kugu hogaaminaysa jacaylka Ilaahay iyo jacaylka nebigiisa sala allahu calayh wasalam iyo jacaylka diintiisa. Qiirada iyo xamaasadda ayaa salaad subax safka hore ku keenaysaa. Qiirada iyo xamaasadda ayaad maalmaha bacadka ee kulul aad la soomaysaa. Qiirada iyo xamaasadda ayaa walaashaasi dharkaasi ay huwanta aadceeddaa la maraysaa. Waa qiirada iyo xamaasadda islaamka ugu jira. Xamaasad la'aan iyo caatifad la'aan wax meesha yaalla ma jiro. Waxaad dab u rumaysan tahay ayaad u qiirootaa, ayaad u xamaasadootaa. Laakiin marka iimaanku aanu qalbigaagu camiiq ku ahayn, eenu ku xeel dheerayn, dee waxaasi qiiro iyo xamaasa kuma gasho. Qodobka kale oo muhima, ayuha alikhwa, waxa weeye dad baa inugu dhex jira magacyo muslimiin leh, inoo eeg, laga yaabo inuu inadeerkaa yahay ama habarwadaaga ama inaabtida ama inadeertaa ama mid aad iskuul ka wada baxdeen ama midaad shaaha wada cabtaan, wuxuu doono ahaado. Dad baa inagu dhex jira, waana qadiyad muhima jiddan, ayuha alikhwa walakhawaat. Dadkaasi waa lahadh, lahadh kelmaddaa Soomaliga hadaad garanaysaan, waa la hadhayaal, waa cagajiid say u yihiin. Mar kasta oo ummadda islaamku ay arrin ku kulanto, Sida kan maanta oo kale ee loo wada kacay ee loo kala hadhin, iyagu waxay isku dayaan in buusalada dhacdada taagan ay muslimiintu u wada kaceen ay u wada qiiroodeen inay jihada ka lumiyaan, inay jihada ay ka lumiyaan. Waana waxaan ka hadlayana badankiinu waa dareemaysaan. Social media haddaad ku jirtana waa dareemaysaa. Muslimiintii oo arrin ku heshiiyey, muslimiintii oo wada qiiraysan, muslimiintii oo mudaaharaadaysa, muslimiintii oo bayaano soo saaraysa oo u cadhaysan nebigooga oo ka damqaday aflagaadada loo geystay biabi anta wa ummi yaa rasuul Allahi sala allahu alay wasalam, ayaa waxay doonayaan axdaasta muslimiintu iyo mowqifka ay ku ijmaaceen inay buusalada itijaaha ay ka lumiyaan oo ay muslimiinta ku mashquuliyaan arrimo kale. Kuwaasi waa cagajiid weeyaan, waa la hadhayaal, waa kuwa la yidhi marka xitaa jihaadka nebigu sala allahu alay slam uu ku jiro kuwaasi waa in layska saaro. Waayo waxaan mujaahidiintii macrakada ku jirtay ayaa kuwa cagajiida iyo kuwa la hadhayaashii jundigii islaamka ayay niyad jebinayaan oo waxay ku dhex faafinayaan maqaalaad khabiisa oo dadka qaarkood hadduu iimaankoogu daciif yahay niyad jab ku keenaya. Waxaa lainooga baahan yahay kuwaasi aynu dhinac iskaga leexino. Uma baahnin nusradooda, uma baahnin hiilkooga, uma baahnin. Waxa weeyaan way inala nool yihiin, laakiin quluubtoodu waa maca acdaa'i alislaam. Waxay u hadlaan sida gaalada, mawaaqifta gaalada ayay ayidaan, inalama jiraan. Kuwa ha laga tashado. Arrin kale oo muhima, laba noqdood baan kusoo koobiya insha Allah. Ta hore waxa weeyaan, maanta cid kastaa nebiga u kacday sala allah alay slam, xitaa kii qaadka cunayey. Laga yaabo qaar dembigaa qaadka dembi ka weyn qaar sameeyaa inay nebigu u cadhoodeen sala allah alay slam. Oo haddii maanta la idhaho waar waa Hargeysaa laga mudaaharaadaya oo mowqif baa la qaadanaya oo garoonka beerta xorriyadda la ysku imanaya ama garoonkaa weyn ayaa la yskugu imanayaa, waxaan hubaa waxa weeyaan loo kala hadhi maayo. Haddii cid mashruuca habaysan la helo, loo kala hadhi maayo. Ka caasiga ah iyo ka safka hore ku jira way soo wada baxayaan. Laakiin waxaa jira dad doonaya inay niyad jebiyaan cusaat almuslimiin oo yidhahdaan caasi baaba tahay, maxaad nebiga aad ugu qiiroonaysaa sala allahu calay wasalam? Aragtida noocaasi waa aragti aad iyo aad u qaab daran oo la doonayo in la yska ilaaliyo. Waayo waxa weeyaan aliimaanu billah wa binubuwati الnabiy sala allahu calay wasalam, tacdiimu allahi wa rasuulihi wa diinihi wa shariicatihi, arrimahaasoo dhan waa acmaal qalbiya. Acmaasha qalbigana waxa weeyaan in fiiro gaara la siiyo weeyaan. Waa ninkan caasiga ah ama inantaan aan xijaabnaynba kaba soo qaadba, waa caasiin weeyaan. Ilahayna waxaan uga baryaa in Ilahay soo hanuuniyo. Laakiin hadday u qiroodaan nebigooga sala allahu alay wasalam, adu maxaad hayaanka iimaanka iyo diinta iyo halganka islaamka maxaad uga reebaysaa? Maxaad uga reebaysaa? Inaad muslimiinta kala qaybisaa doonaysaa, soo maaha? Muslimiintu ma isku wadaa darajaa dhinaca iimaankooga? Waa maya weeyaan ikhwaani. Waad garanaysaan saxaabigii Cabdullaahi radia allahu tacaala canhu, waxaa saxaabi khamriga cabi jiray, khamrigu cabi jiray, waa saxaabi. Alaysa hadihi macsiya? Alaysa hada danban? Nebigaa loo keenay, xukunkiibuu ayuu ku oogay, wuu ku oogay. Mar dambe markii la soo celceliyey ayaa falacanahu axadu saxaaba, saxaabi kale ayaa lacnalay. Nebigu muxuu ku yidhi sal slam? Walxadiis saxiix, wuxuu ku laa talcanhu fainahu yuxib allaha warasuulah. Ilahay ikhwaani haynagu arsaaqo xub allahi warasuulah, waa camal qalbiya. Sidaa aawadeed kuwa cusaadda ee muslimiinta ah waxaynu leenahay Ilaahay u toobad keena, dunuubtiinna ka soo noqda.
Nebi Maxamed shafiic baad leedihiin maalinta qiyaamaha idin sugaaya, sala Allahu calayhi wasalam. Oo macsida ku dhiirin mayno, ku dhiirin mayno ka qaadka cunaaya, ka khamriga cabbaaya, inanta aan si fiican u xijaabnayn, midna macsidaa ku dhiirin mayno. Laakiin waxaan ku leenahay jacaylka Nebigu sala Allahu calayhi wasalam quluubtiinna ha ku weynaado. Jacaylkaasi laftiisa ayuu Ilaahay idinku karaamayn doonaa. Cadhada aad nebigiinna u cadhooteen sala Allahu calay wasalam, aad u damqanteen, ayuu Ilaahay camalka saalixana idinku waafajin doonaa, macsidana idinkaga fogeyn doonaa. Ta ugu dambaysa oo muhima, ikhwaani, Faransiiska dowlado kaleoo reer Yuruba oo Ingiriiskii ay ka mid yihiin ayaa ku taageeray. Oo masey ugu taageereen? Waxay ugu taageereen oo waxay yidhaahdeen caayda Nebi Maxamed la caayo sal ly slam, walciyaadu billaah, waxa bannaynaya qiyamkayaga iyo valueskayaga ayaa bannaynaya, oo ah xorriyat tacbiir wa xorriyat alqowl. Markaa ma joojinayno, ma joojinayno. Horena mowqifka way qaateen berigii Denmark iyo meelo badan. Halkaa waxaan doonayaa inaan ka idhaahdo, innaga iyo reer galbeedku waxaan isku khilaafsannay, taana ikhwaani hala ogaado oo qalbiga ha lagu gunto. Innagii reer galbeedku waxaan isku khilaafsannahay diin, caqiido, taariikh, xadaarad iyo qiyam iyo values ayaan isku khilaafsannahay. Mushkiladda ninka cadi waxay tahay, haddaad historyga aada akhrisato, wuxuu mar kasta doonayaa inuu siduu wax walba u fahamsan yahay bini aadmiga kalena ay u qaataan. Waayo wuxuu u arkaa inuu dee ka xadaarad fiican yahayo, inuu ka qiyam fiican yahay, inuu ka value fiican yahay. Marka dadkiinan Afrika iyo Asia, Latin America ku nooli mutakhalifiin baa tihiin, mutakhalifiin, backward baa tihiin. Ee marka xuquuqal insaanka laga sheekeynayo u fahma sida aan anigu u fahmay. Ninkii cad baa saale, Yurubiyankii iyo Maraykankii. Xorriyat almar'a, xuquuq lmar'a markaanu ka sheekeyno ee golayaasha caalamiga la iskugu yimaado, anuu sidaan u sharxay u qaata. Xorriyatulqowlka marka laga hadlaayo anigaa idiin sharxayo, waan idinka xadaarad fiicanay, waan idinka qiyam wanaagsanahay, waan idinka horumarsanahay, idinku dhegaysta. Haddii islaamka laga hadlana, dee waxa weeyaan marna ogolaan maayaan inaynu inagu aynu qiyaadada caalamka qaadanno. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas, waxa weeyaan kaasi ayuu doorkeennii ahaa. Maanta may ahayn inaynu social media aynu ka hadhadallo, waxay ahayd ka muslimiin Ilaahay baa hoggaanka umamka inoo dhiibay, caqiidadiisi iyo diintiisii baynu haysannaa, inay umamku maanta inugu daydaan oo aynunu qiyaadatulcaalam aynu lahaana ay ahayd. Laakiin kolba sidii loo jabaa loo dhutiyaaye, waa u halgamaynaa inaynu heerkaa gaadhno. Ee waxaynu leenahay mushkiladda maanta taagan waxa weeyaan reer galbeedku iyagoo adeegsanaya deeqda maaliga ah ee ay siiyaan muslimiinta, oo inagu ka mid nahay haddaynu Soomaali nahay, meel kastaanu ku noolaane, iyo ururada waaweyne ay samaysteenee beentii xaaraanta ku shaqaysta sida United Nationska iyo kuwa yaryaree ka farcama, ayaa waxaynugu qasbeen in jaamacadaheenna lagu dhigo aragtiyaha iyagu ay ka qabaan xuquuqda dumarka, dhismaha dowladda iyo wax walba. Taasaa maantayna haysataa. Marka innagu waxaynu leenahay, war cayda Nebi Maxamed la caayey sala Allahu calayh wasalam quluubteeda ayay damqaysaa, mawaaqifna waanu ka qaadanaynaa. Sidaa aawadeed innagii reer galbeedka waxaa naga dhexeeya hirdin ilbaxnimo. Waxa weeyaan Professor Harford wax ka dhigi jiray oo buuggiisu 90-adii soo baxay, waad maqasheen badankiinu, The Clash of Civilizations, hirdiga xadaaradaha. Meesha Ay sirtu ka qurantee qof waloo muslinu u baahay inuu fahmaa, war innaga iyo reer galbeedku waxa inaga dhexeeya khilaafaadkaa waaweyn ayaa inaga dhexeeya. Bannaysiga ay bannaysanayaan aflagaadada nebiguna halkaasi ayay ku taxan tahay. Sidaan anugu aan wax walba u fahansanay adna u fahan. Annaga waxaan leenahay uma fahmino cayda nebiga sala allahu calay wasalam. Qofkii caaya shaatim rasuul sala allahu calay wasalam, ama muslim ha noqdo ama gaal ha noqdo, culimmada islaamku weliba afarta madhab intuba buugaag bay ka qoreen, xukunkiisana way caddeeyeen. Sidaa aawadeed kutubtaa dib ugu noqda oo darsa oo ay nebigeenna jeclaanno sal ly slam, siiradiisa aynu baranno.